Degmada Gurceel xalay laba nin oo ilmaadeera ayaa mid mid in adeerkiisa xabad kow uga siiyo wadnaha ku gooyey. Waa laba nin oo jufo ree Ayaala la yidhaah ka wada dhalatay. Waxayna ahayd arrin ka horreysa arrintaanoo aana qabiila oo maaragtay nin reemiyo lasoo diroo layidhi hebel hebela u qalmee usoo aar, nin magaalada ganacsado ka ah oo dhallinyaro ah oo ragga dhallinyaradaha soo baxaya ah oo xabad kow uga siiyo hooyadiis la socoto, hooyadiisoo gaariga u saaran oo xabad kow uga siiyo hooyadiisna inuu dhaawacaa la ii sheega. Labadaasna waa laba nin ree Ayaanlaa, ma kala xigo mana kala jecli, laakiin ree Ayaanlaa aan rabaa caawa inaan halkaan fariin uga faro. Waxaa igu wallaahay, igu bilaahay, igu tallaahay, 20 20 isku dilaysiin. Haddiina caawa taladan aan idin siinaaya ina qaadan, 30 30 aa dhimanaysa weliba. Laakiin haddaa caawa taladan iga qaadatiin, waa kala badbaadi doontiin. Waxaad ogtihiin Habarji Ayaanle inay Gurceel wada degan yihiin, iskuna layn jireen. Haddeertaa laba dhinacna ay ku kala fariisan jireen oo ku kala qayili jireen dhallinyaradooda. Haddana waxaad ogtihiin inay isu soo dhex galeen, isdhex fadhiyaan, dhibaatana aysan ka dhex jirin Habarjiya Ayaanle. Waxaana keenay xeerkii ahaa tiirka ninkii nin dila oo Habarjiya tiirka ha lagu xiro, ninkii nin Habarj Ayaanlo, nin Ayaanlo Habarji soo dilaan tiirka ha lagu xiro, kii Habarjiyo Ayaanla soo dilaan tiirka ha lagu xiraa keentay inay isdhex gasho bulshadii. Halkaasna colaadanba aysa soo laaban. Waa xeerkii Habarjiya Ayaanla Gurceel u yaalla waay. Haddiina Ayaanlow caawa taa samayn oo ninkan sida xun u dilay ninka ganacsadaha ah oo meesha fagaaraha ku dhex dilay oo kow uga siiyey ina geedka ku xirin oo aan la toogan oo annaka maya, annaka ree hebelayo ha naloo daayo wiilkanaga iyo annaka saas ha naloo yeelay iyo annaka saas ha naloo yeelay, wallaahi annakana la dili kara hadday timaado. Waxaan idiin sheegayaa rag kale oo waaweyn oo magaalada jooga inay u dhiman doonaan arrintaas, ay socon doonto. Aniga xil guntadaaba Ilaahay iguma keeno, laakiin xeeray noqonaysaa mid kale kanu geystaan la iisoo raadsanaya markay baashu xarig kala bax tagto. Laakiin hadday caawa lasoo afjaro, aniga ruuxayga xataa waa badbaadaya, dan weynaa igu jirta. Ilmaadeerayaalow, odayaasha dhaqanka oo maaragtay ii sheeg oo maaragtay oo ree Ayaan leh, arrintan faraha uga qaada ciidamada amniga iyo maxkamadaha. Xeer ma gasho tan, xeer dhaqan ma gasho, diyo ma gasho, waxba ma gasho. Nin hooyadiis la socday nin nafta ka gooyey, wax ay goyso iyo wax ay gasho male. Ha la soo xiro ninkaas, waa xiran yahay, waa lasoo qabta. Ciidamada amniga waxaan leeyahay thanks a lot, waxaa samayseen iyo ninkaas soo qabateen aadaa ugu mahadsantiin. Inaad barnaamijkan caawa Soomaaliya o dhan aan u dirsaday ii share gareeyay, dadaa kala badbaadinayaa, kuwii xarashka ii haya xataa caawa ii share gareeyay. Codsi waa caaway, dardaarankaas iga qaata. Markaa saas idin leeyahay, anugu dad kama caqli badni, laakiin ogaada Kaariya Khayraan ka soo jeedaa, firkiisiyaa igu neefsanaya. Ogaada ninkii cidda usoo tirin jiray aan ka soo jeedaa oo talada siin jiray. Iga qaata caawa taladaas. Yaan dhaqan la aadin xaggeeda, yaan la aadin diyo in la kala qaato, yaa oday uusan soo dhexgelin. Ciidamada amniga iyo maxkamadda yaan la dhaafsin ninkaas, tiirkaa la geeyey. Waa haddii cadaalad la rabo. Haddaan taas la yeelin, dhiiggaas xaqdarrada ku daatay oo magaalada dhexdeeda ku daatay oo nin hooyadiis la socda laga daadshay, waxa igu wallaahi, igu bilaahi, watallaahi, dhiig badanaa ku xiga. Caaw runtaa idiin sheegaya, dhiig badan oo soo socdaa ku xiga. Way baxsanaysaa, weliba way fakanaysaa, waxaan la celin karin ay noqonaysaa. Waxaan ka codsanayaa reer Guriceel caawa fariintaan u dira, kulli Soomaalida o dhanna share-taan weydiista caawa inay ii gaarsiiyaan inaan ninkaas dood laga gelin, ninkaas asaga ah inaan dood laga gelin. Waa codsanayaa, codsi waa aniga xil guntada caawa codsigaas idiin soo diray. Haddaad saas yeeshiin, waxaa idiin badbaadi doona dhallinyarada haddeertaan soo kacaysa, kuwa hadda jooga, kuwa cuslaaday, kuwa dhexdhexaadka, nooc walba aa idiin kala badbaadi doona. Ma u malaynaysaa caaway ree ayaan la caawa inay nabad iskula fariisan karaan labada jufo oo labadaas nin kasoo kala jeedaan? Ma u malaynaysaa caawa nin walba gurigiisa inuu ku maadanayo, soo mogid? Nin walba qori aakaa inuu haysto oo iswaardiinayo, soo mogid? Because ninku nin raggu la dhasha, soo mogid? Ha ma qurxoonta? Way sharaf badan taha miya? Saas ma sharaf badna. Shameful, ceeb, fashil. Anugu arrintan soo jeedaya caawo, odayaasha dhaqanka faraha kala bixin arrintan. Ciidamada amniga yaan loo dhaafin, yaana lagu gacan dhaafin arrinkaas. Waa codsi.